Ka waran haddii aan kuu sheego in magaalo aan la jebin karin ku dhowaad 1000 sano lagu furtay hal xeelad oo dunida oo dhan ka yaabisay? Ka waran haddii aan kuu sheego in hogaamiyihii arrintaas sameeyey uu jiray da'da 21 sano oo keliya? Tani ma aha sheeko mala-awaal ah, waa dhacdo dhab ah oo beddeshay taariikhda dunida, kuna rumowday bishaaro uu Nabigeeni sallallahu calayhi wasallam sheegay qarniyo ka hor. Daawo qisadan ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad ka baran doontaa geesinimo, caqli iyo casharo noloshaada wax ka beddeli kara. Hubaal Qustandaniya waa la furi doonaa, waxaana ugu wanaagsan hogaamiye hogaamiyaha fura, waxaana ugu wanaagsan ciidan ciidankaas. Waa qiso dhab ah oo ku saabsan riyo jirtay 800 oo sano iyo xeelad ciidan oo ka yaabisay khubaradii dagaalka iyo caalamka oo dhan. Magaalada Qustandaniya oo maanta ah Istanbul waxay ahayd caasimadii boqortooyadii weyneed ee Byzantine. Waxay lahayd difaac adag oo adduunka oo dhan caan ka ahaa, derbiyo dhaadheer oo saddex lakab ah oo dhowr iyo 20 boqol oo sano la jebin waayey. Dhanka baddana waxay ku xidheen silsilado aad u weyn oo bir ah oo dhex gelaysa badda, taas oo u diidaysa maraakiibta Muslimiinta inay u dhowaadaan magaalada. Sanadkii 1453dii waxaa xilka la wareegay Suldaan Maxamed Al-Faatix isagoo jira kaliya 21 sannadood. Boqoradii reer Yurub waxay u haysteen inuu yahay wiil yar oo aan waxba yeeli karin, laakiin Al-Faatix wuxuu lahaa hadaf weyn oo uu u seexan waayey. Wuxuu mar kasta dhihi jiray, ama aniga ayaa qabsanaya magaaladan ama iyada ayaa i qabsanaysa oo aan ku dhimanayaa. Dhowr bilood oo go'doomin iyo dagaal ah kadib, ciidankii Muslimiintu way daaleen, silsiladii baddana waa laga gudbin waayey. Halkaas ayuu Maxamed Al-Faatix ka keenay xeelad aan weligii taariikhda bini'aadanka ah lagu arag. Wuxuu amray ciidankiisa in 70 markab oo waaweyn laga soo saaro badda, kadibna lagu soo jiido dhulka dushiisa oo buuraha iyo kaymaha dhexdiisa ah. Si maraakiibta dhulka loogu jiido, wuxuu u sameeyey waddo alwaax ah oo lagu shubay saliid si ay ugu siibtaan. Kumanaan askari ayaa hal habeen gudaheed, iyadoo cadowga uusan ogeyn, dhulka dushiisa ku jiiday 70 markab oo dhererkeedu yahay dhowr kiiloomitir. Markii uu waagu baryeyna, waxay si toos ah ugu daadiyeen baddii dhabarka dambe ee cadowga. Subaxdii markii waagu baryay, reer Byzantine waxay arkeen maraakiibtii Muslimiinta oo dhabar kaga dhex jira baddoodii gaarka ahayd. Naxdin iyo argagax ayaa ku dhacay, jidkaas ayayna kaga timid guuldaradii ugu weynayd. Derbiyadii waaweynaa gebi ahaanba waa la jajabiyey. Magaaladii waxaa laga furay cadaalad iyo naxariis. Maxamedna wuxuu ku guulaystay magaca sharafta leh ee Al-Faatix, kii furay. Casharka aan kaga baran karno qisada: haddii jidka kaa xirmo, jidka la sameey. Silsiladii badda markii hor taagnayd, Al-Faatix ma dhihin waa laga guulaysan waayey. Wuxuu helay jid ka yaabiyey caalamka oo dhan, maraakiibtiina mariyey. Awoodda kuma xidhna da'. Isagoo 21 jir ah ayuu ku bedelay khariidada adduunka, sababtoo ah wuxuu ahaa qof aaminsan hadafkiisa. Haddaba, furashadii Qustandaniya ma ahayn oo keliya guul ciidan, waxay ahayd dhacdo beddeshay taariikhda dunida. Waxay calaamad u noqotay dhammaadka xilliga dhexe iyo bilowgii xilligii cusub oo taariikhda Yurub iyo dunidaba ah. Ilaa iyo maanta, xeeladii maraakiibta dhulka lagu jiiday waxaa loo arkay mid ka mid ah inay tahay qorshayaashii dagaal ee ugu caansanaa uguna layaabka badnaa ee abid la diiwaangeliyo. Taariikhyahano iyo xeeldheerayaal ciidan iyo khubaro ayaa weli daraasaynaya sida hogaamiye 21 jir ah uu ugu guulaystay wax ay boqorro waaweyn qarniyo badan ku fashilmeen. Taasi ayaa noqotay mid aad dunida ula yaabto. Qustandaniya waxay ahayd albaabka u dhaxaysa Yurub iyo Aasiya. Maraakiibta ka kala yimaada Badda Madow iyo Badda Mediterraneanku waxay mari jireen magaalada. Qofkii maamula Qustandaniya wuxuu gacanta ku hayay ganacsiga, dhaqaalaha iyo marin biyoodka muhiimka ah ee dunida. Sidaas darteed, boqorro badan ayaa ku hamin jiray inay qabsadaan, laakiin magaalada waxaa lagu ilaalinayay darbiyo loo arkayay inaan la jebin karin oo aad u adag. Maxamed Al-Faatix ma ahayn hogaamiye dagaal oo keliya, wuxuu ahaa nin aqoon badan leh. Wuxuu bartay Carabiga, Turkiga, Faransiiska iyo Laatiinka iyo Giriiga. Wuxuu jeclaa yaraantiisii cilmiga taariikhda, juqraafiga iyo xeeladaha dagaalka. Tan iyo yaraantiisii, macallimiintiisu waxay ku barbaarin jireen inuu rumaysto in uu noqon karo hogaamiyihii lagu sheegay xadiiskii Nebiga. Gudaha magaalada, Boqor Qustandaniy wuxuu isku dayay inuu dadka niyadda u dhiso. Wuxuu ogaa in haddii Qustandaniya dhacdo, boqoradiisii dhammaan doonto. Dadka magaaladu waxay habeen iyo maalin ku jireen cibaado iyo diyaargarow, iyagoo rajaynaya gargaar ka imaanaya Yurub, balse gurmadkii ay sugayeen ma uusan imaan wakhtigii loo baahnaa.
Habeenkii ugu dambeeyey ka hor weerarkii, Maxamed Alfaatix wuxuu ciidankiisii u jeediyey khudbad dhiirigelin ah oo aad u wanaagsan, wuxuuna xasuusiyey xadiiskii nabigeena sallallahu calayhi wasalam, wuxuuna ku booriyey inay muujiyaan geesinimo iyo dulqaad. Markii waagu baryo 29-kii Mey 1453-dii, weerarkii ugu dambeeyey ayaa bilowday. Dagaal culus oo saacado badan socday kadib, calankii Cusmaaniyiinta ayaa laga taagay darbiyada magaalada. Markii uu magaalada galay Alfaatix, ma uusan ogolaan argoosi aan kala sooc lahayn. Wuxuu amray in dadka rayidka ah la ilaaliyo intii suurtagal ah, kadibna magaalada dib loo nooleeyo. Wuxuu ku dhiirigeliyey ganacsatada, culimada iyo farsamayaqaanada inay degaan magaalada si ay mar kale ugu noqoto xarun weyn oo ilbaxnimo ah. Furashadii Qustandaniya ma ahayn oo keliya guul ciidan, waxay ahayd guul ka dhalatay aragti fog, diyaargarow, aqoon, dulqaad iyo hogaamin. Magaca Moxamed Alfaatix wuxuu galay buugaagta taariikhda, isagoo noqday hogaamiyihii rumeeyey bishaaradii Nebiga sallallahu calayhi wasalam ee la sheegay qarniyo ka hor. Ilaa iyo maantadan, dhacdadan waxaa lagu xasuustaa inay ka mid tahay guulihii ugu waaweynaa ee taariikhda Islaamka ah iyo taariikhda adduunka oo dhan. Haddii aad muuqaalka halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashada qiimaha badan.